Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah ciidamo laga qorayey maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Munaasabad lagu wareejinayey ciidankan ayaa lagu qabtay xerada ciidamada ee 54aad ee Garowe. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa sheegay ciidamada Puntland ku wareejisay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, inay ka yimaadeen ciidamada Puntland oo dhexdeeda laga soo xulay.
Isku darkii ciidamada Soomaaliya iyo la wareegiddii, maxaan ku rahdaa, ciidanka Puntland, inkastoo ciidanka Puntland daraawiishtu uusan ku wada wareegayn dowladda federaalka oo uu qaybsami doono, qaarna dowladda ku harayaan Puntland, qaarna ay maamulkooda iyo hawshooda ku wareegayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnuhu in kulli la wada wareegay maaha. Waxaan kaloo faahfaahin yar ka bixinayaa dadkiibaa waxaa gashay waxa la yidhahdo ciidanka la wareejinaya waa kuwe, kuwe bay yihiin, yay yihiin, maxay ahaayeen ciidanka. Marka halkaa caddayn baan laga siinaya, ciidanka dowladda federaalka hadda ku wareegaya waa ciidankii xoogga Puntland ee dagaalamayay, ee xeryaha ku jiray, ee difaacada ku jiray.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay inay maantay la wareegeen mas-uuliyadda ciidankan ku biriya kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna mas-uuliyad weyn ka saaran tahay xuquuqdooda.
Waxaa maanta laga bilaabo ciidankii la odhan jiray Daraawiishta Puntland wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 54aad. Sidii aad u wada jeedeen, madaxweyne ku-xigeenku gacanta igu geliyey listigii ciidanka, anigana maanta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka waxaa gacanta noo soo gashay mas-uuliyad aada u culus, Ilaahayna ka baryeenno inuu noo fududeeyo, oo ah in waajiba xuquuq wixii aad leedihiin ee ay helaan ciidanka kale ee Soomaaliyeed laga bilaabo maanta aan la wareegnay, sidii awalba ay ahayd inay xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen ay helayaan iyagu.